Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland, Poland ee Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Denmark Mudane Ole Thonke ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu iskuga sido boqoradda dalkiisa, taasoo lagu magacaabo Maritha Alexandrina, waxaana uu tilmaamay dadaalka uu ku bixin doono sare u qaadidda xiriirka labada dal, isagoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu qaabilay danjiraha cusub ee Ireland, waxaana uu warqadaheeda aqoonsiga ay u gudbisay madaxweynaha, waxayna u muujisay siday xilligan ugu hanweyn tahay ka mid noqoshada bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalkeena. Danjiraha Jamhuuriyadda Poland ayaa isna maanta laga guddoomay dhambaal iyo salaan uga sida dhiggiisa dalkaasi, waxaana uu nuqul ka mid a warqadihiisa aqoonsiga danjirnimo guddoonsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhankiisa, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa danjirayaasha warqadaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida dowladda Federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga waxwada qabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub ugu hambaliyeeyey xilalka loo magacaabay, waxaana uu sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan Soomaaliya xilligan ay kala kulmayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, siduu warbaahinta la wadaagay agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Denmark, Ireland iyo Poland ee Soomaaliya. Danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan iyo fariin ay ka wadaan madaxda iyo boqorrada dalalkooda. Waxay sidoo kale ka warbixiyeen qorshayaashooda ku aadan sare u qaadidda xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa danjirayaasha cusub ee uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga uga warbixiyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka kala dhexeeya dalalka caalamka, xiriirkaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi buuxa. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub mas-uuliyadahan loo magacaabay. Waxa uu sidoo kale u sheegay inay soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku garab siin doonto mas-uuliyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.